Kadib markii 29-kii Agoosta idaacadda Kulmiye warbixin ka diyaarisay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo aynay ka howlgelin ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, ayaa wixii ka dambeeyey warbixintaasi waddada Warshadaha iyo waddada 30-ka la geeyey ciidamada taraafikada kuwa minishiibiyada, islamarkaana waxaa lagu arkayaa isgoosyada waddooyinkaasi ciidamada oo kontaroolaya gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi. Maanta ayaan booqasho ku tagnay waddada Warshadaha, islamarkaana u kuurgalnay sida ay u shaqayso waddadaasi tan iyo markii aan baahinay warbixin ku saabsan waddada Warshadaha iyo waddooyin kale. Gaadiidleyda qaar ee isticmaasha waddada Warshadaha, gaar ahaan bajaajleyda, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in waddada Warshadaha la geeyey ciidamada canshuurta qaada iyo kuwa taraafikada, kuwaasi oo markii hore aan lagu arki jirin sida ay inoo sheegeen, islamarkaana markii hore waddadaasi ay isticmaali jireen iyagoo aan haysan wax sharci ah.
Horta aniga bajaajlaan ahay, waxaan ka shaqaystaa magaaladan Muqdisho. Taraafikada iyo ciidamada marishiibiyada waddada 30-ka iyo waddada Warshadahaba sitimaankan zaa'id ay ugu soo bateen. Annagu wax jira iyo wax isbeddelana ma naqaano. Gaarigoo sharciyeysan oo sharcigiisii wata waxaa waaye waa laga yaaba haddana meel xiran inaa haddana meeshay xiran tahay. Qofkii meeshii $1 kula soo heshiinay waad soo qaadee, meeshii kalbar markaad maraysid waaba nimankaana taagan ba waa lagu qabana gabgab. Haddii aadan micnaha sharcigii wadan iyo haddaad wadanba, horta waxaa weeye iyagun sharcigoodaad maraysaa, ma fahanta? Kala wareegaa lagu yidhi, haddana waad kala wareegi. Haddii aad kala meeshii qofkii dagaala, qofka gaariga saaray, adiga waa isdagaalaysiin.
Markii hore marka waddada Warshadaha say ahaan jirtay, caadi baa mari
Caadi baa mari jirin. Wax anagu marishiibana anaan ku arki jirin. Wax alla kuma qatee baasha la yidhaha taraafikana kuma arki jirin, laakiin sitimaankan zaa'id u joogaa. Waa nagu badan yihiin, aad iyo aad u joogaa, ma fahanti? Hadda dhibaatadaas waa ku aragna waddooyinka. Wax anagu isbedelaya wax kalena ma naqaano iyo wax jira waa kaasaa.
Magacaygu waa Khadar Cali Xuseen, kala tirsan bajaajleyda magaalada Muqdisho. Wallaahi waddadan waa waddadii warshadaha. Waddada Warshadaha laguma arki jirin nimanka la yidhaha trafico. Waayahan waxaa waaye waa zaa'id, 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 meel laga istaago ma lahan. Ha ahaato sharci kuwa ah hataa hadday aalaayeen way fiicnaa lahayd. Ragga intooda badan sharcigooda waxaa waaye dadaa intooda badan sharciga ku weydiinayn. Haddaa in case ay kugu qabtaan sharci darro, waa kuwo macnaha kaa qaadaya lacag. Haddii aas tiraahdo niyow raggaan ma ka baxsan kartid, lacag haddaa iska siiso waa iska fasaxayaan. Marka corruptionkana magaalada aad u badan yahay, Soomaaliya loo yahay. Waxaan dhihi lahay trafficoy waddanka nidaama loo wada baahan yahay, nidaam lagu wada shaqeeyo. Sida hadda loo shaqeeyayo si ka duwan ha loo shaqeeyo. Yayna ku koobnaan warshadaha oo keliya. Magaalada Muqdisho hadda gudihiina waxaa waa soo farojiseen, bannaankiyaa nooga imaadeen. Marka labada dhinaca lagu shaqeeyaa dhihi lahay. Idaacadda KNN waa mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dad ku shaqaysta xifradda bajaajta. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashooyin badan oo naga yimid dhanka askarta ciidamada taraafikada dhihin ilaa minishibiida. Marka waddadan ugu weyn hadda waddada Warshadaha saa'iday u buux dhaafiyeen, waddooyinka qaarna waa naga xireen, canshuurtoodana waa li waaye. Ma ka keenno bajaajtan, bajaaj Xamar waa ku badata sooma. Marka
Markii hore waddadan Warshadaha say u isticmaali jirteen?
Waddadaas si nadiif eed markii hore, canshuurteeda saa'id maahan haddana.